Caawa barnaamijkan, yacni hooyadan dhowr iyo toban carruur ay dhasho, soo maahan? Gabadhan macnihii haddii xataa aysan rabin ama ay neceb tahay, waxay doontaba ahaato, ha ku shaqaysato, laakiin waxa ku kalifay inay bac madaxa u geliso, hadda da' kuma yara hooyadan. Lama dhahayo maantay, ma arkayse, waa 18 jir, waa 20 jir, weli caqligeeda ma buuxsamin. Qofka hadduu mar 25 sano gaaro, rag iyo dumarba caqligiisuu kala go'ayaa. Waa almost 40 iyo 50 ay udhexaysaa naagtan, haddaysan 50 xagga u dhaafin. Waa 40 to 55 aan ku qiyaasi karaa da'daas, macnihi inta udhexaysa waa hooyo. Okay, waxa ku kalifi kara marka inay bac soo qaadato, bilooyin ay ciqaabto, oo ma arkayse macnihii sharooto ay ku xirxirto, sidii macnihii askari dowlad ka goostay oo jabhad mucaarada ku biiray oo kale la qabtay, fig inay figayso, miig ay dhahaan Soomaalida, diyaaradda miigga, miig ay u xirto, macnihii xabadka ay dhulka u saarto, ma arkayse lugaha iyo gacmaha gadaal ay isaga xirto, ay jir disho, nafta ay ku dhibto ilaa iyo quuq quuq nafta ay ka leedahay, qaaq qaaq, sida muuqaalada aan ka aragnay, qiiq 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 ay leedahay, nayaa madaxa kor u qaad, nayaa hoos u dhig, quuq quuq, naftii oo ka daba yar. Maxaa ku kalifay, walaalayaalow? Iblays waa dhihi doontaan, iblays of course, laakiin macnihii waxa ku kalifay oo macnihii hooyadan kaga xirnaa gabadhan 14 jirka lagu sheegay oo agoonta ah oo rajada ah, maxaa ku kalifay? Ilan ma og tahay wax walba sababaa jira. Waxaad arkaysaa hadda nin iyo naag isdilaaya. Naagta waxay ninka u dilaysaa way masayrtay, ama ninka wuxuu u dilayaa wuu masayray, ama ninka waxay naagta u dilaysaa macnihii inuu hanti leeyahay, ama naagta wuxuu ninka u dilayaa in hanti uu ka dilanayo. Maraykan ay ka dhacday gabar dahabkeeda loo dilay, ma arkayse macnihii nin hantidiisii loo khaarijiyey, loo sumeeyey, la taatikeeyey. Waxaasu way dhacaan. Xoolo waa la isku dilaa, labada isjecel xoolo isugu daraa layidhi, laakiin gabadhan xoolona ma haysato oo rajada ah. Haddana dhaxalna kuma ogi. Haddii dhaxal uu jirana macnihi inay naagtan qaadanayso ma ogi aniga inay qaadan karto. Hooyo uma noola, aabbo uma noola, dhulkay u masaxaysaaba sida aan muuqaalka ka aragnay. Waa qof dhulka kuu tirtiraaya, mutuleelka, shamiintada, weelasha kuu xalaaya, guriga kuu goglaaya, shaqaale caadi waay. Shalina laguma siiyo, shaqaalaha qaaraa lacag la siiyaa, soo maa? Marka waxaan rabaa inaan fahmo Il Significo 14 jir lagu sheegay, hadhihin waa 14 sano jir dheh. Anuu ma xaqiijin karo 14 inay macnihii jirto, laakiin sida la sheegay waa inaan sheega, soo maan? Laakiin muuqaalada aan arkay iyadoo la dilayaan arkay. Marka waxaan rabaa Il Significo, yacni macnaha hooyadan maxkamadda maanta lasoo saaray gabadhan ay u dilanayso oo weliba sida arxandaradan ay ugu dilanayso muxuu yahay, Soomaaliya? Inaan fahmo waayo. Macnihi macno ilan moogtahay qofka waa inuu macno tallaabo u qaadaa. Bilooyin inay soo jirdisho oo sidaan xun ay nafta macnihii kaga qaado, Ilaahay baa nafta qaada, ay silacaasi ay u disho, maxaa dana ugu jira? Midda labaad, haddii sida ay tiri aan raacno, anuu haddaan caroodo waxaan samaynaya ma ogi, waan suuxaa, waan dhacaa hadday leedahay, haddiiba ay xanaaqdo ay dadka dilayso, carruurta ay dhashay ee caloosheedu Ilaahay ku beeray maxay u dili weyse? Inaan ogaado waayo. Ha, ilaan ma ogtahay carruur gabdho iyada gabadhan la eg meelahaasaa jooga, I hope. Marka haddiiba ay carooto, cunugan maalintay dhashay ilaa iyo inta uu macnihii ka koraayo iyadaa haysi, soomaan?
Of course mar bay ku carootay cunugeeda ama ilmaheeda. Maxay kow uga siin weysay? Maxay bac ugu gelin weysay? Maxay macnihi lugaa uga xidhi weysay? Maxay u dhalaalin weyday? Macnahaygu maan inaan dhiirigelinayo inay ilmaheeda disho ma ahan, laakiin sida ay warka u dhigtay baa wuxuu yahay anigu lost control ayaan noqonayaa, unconsciousness, waxaan samaynaya ma ogi haddaan xanaaqo. Okay, waxaa samaynaysa haddaadan ogeyn, tan haddaa lagu keenay soomaan 2 bilood 3 bilood ay kula joogtaa, laakiin maalintii aad dhashay ilmahan ilaa iyo kuwa hadda guriga kuu jooga ee macnihii koray ee gabadhan la-eg ama soo dhadhaweynaya, maxaad intaad mar carootay qaarkood aad u dili weysay? Mise garmaan walaalayaal? Qaar maxay macnihi ilaan ilmaha way badan yihiin laa daayey, laakiin qaar ka mid ah caradii ay ku dhinteen maxaan u maqli weyne? Hooyadii aa carootay, ma arkaysa waxay samaynaysa ma ogeyn, qaar sidaasay ilmaha ku dhinteen ma hayno. Laakiin dhowr iyo tobankaasi nadiif waaye, dhaawac kuma yaallo inta la og yahay, wax la dilay ma aynan arag. Laakiin gabadhan 2 bilood 3 bilood la joogtaa loo keenay, waxa weeye macnihii way dishay soomaan, bacmadow bay u gelisay, way jir dishay, dhaawacyadii waad aragteen, lama dayi karo. Marka haddiiba waalida, marka waalidii miyaa macnihii waalida ma meelay qabataa? Qolona ma qabata miyaa waalida? Suuxdinta ma arkayse macnihii qofna way dishaa, qofna ma disha miya? Qofka hadduu macnihii lost control uu noqdo, macnihii dadku kala yaqaanaa miya? Waxaan maqlaayay, ma arkayse, nin dhahaaye anigu markaan soo dheelalaabo anoo hurdaayo waa soo kacaa, musqushaan tagaa, waa soo kaadshaa, waa iska soo dhaqaa, haddana waa soo laabtaa, haddana waa seexdaa. Say ku suuroobaysaa? Waa sheekadii naagihii dhahayay waa la idabaguray xalay mana ogi. Ya, waa la idabaguray kuwaa dhihi jiray. Hadda waayahan waa la waayay moogta, because filimkaasu soo dhammaaday. Qof nool oo dabadiis wax la gelinaya haddana ku dhahayo ma ogi, ka waran? Waa la idabaguray. Ya, waa sheekadii askartaa ugu timaadee. Marka macnihii aniga markaan lost control noqdo, qofkii gurigaan aan ka tirsanayn macnihii waa dili karaa, laakiin ilmahaygii haddaan macnihii waasho, macnihii ciji looma geysanayo. Sheekooyinkaasi filin daalan waayo. Marka qodobka aan ka doodi doonnaa waxaa weeye, naagtan ma waalnayd? Waalimay u dishay cunugan? Ilaan waxay tiri anigu waa xanuunsanaa. Kow, qiil ma u noqonaysaa? Midda labaad, aabbahan isaguna isniintii naagta waan kala tagnay uu leeyahay, isaguna qaar baa waxay leeyihiin dembi male. Isaguna dembiga ma ka maran yahay mise mas'uuliyadda waxbuu ka leeyahay dilkan? Haddii sooyaalkii la sheegayna meeshaan aan idinkaga sheegnay oo dad hore oo meeshaasi loogu dhibaateeyey gurigaasi, isaga in cadaalad la geeyo uu hor istaagay sida la sheegay. Odayga waa xariif markaad u fiirsatid, waa nin reer magaal ah. Odaygu waxaa weeye waaba furay yuu yidhi, isniintiyaa furay naagtaydi ma. Waaya, maxkamaddaasi Mudug doodeeda waan geli doonnaa. Waxaan u gudbayaa maxkamad Walaweyn laga furay. Nimayow, qof walba oo dulmi geystay cadaalad in la mariyo way fiican tahay, laakiin su'aashaan isweydiinaya waxaa weeye, ayaan dhowey waxaa la soo qaaday nin gaal jecel oo Hawiye ah oo la yidhi, ma arkayse, waa la qabtay, waa la dilay, waa la gubay. Idaacadaha oo dhankaasi way sheegeen iyo wadaadada Hawiye, laakiin ma aysan sheegin in qof meeshaasi lagu jarjaray oo xibintiisi taranka caloosha la geliyay lama sheegin. Maantay waxaa la yidhi maxkamadaa meesha laga furay. Maxkamadda meesha marka laga furay, maxkamadda waxaa furay Hawiyaa furay. Dadkii Digil iyo Miriflaan loo tegay, dadkii lagu soo duulay Oo dhulkooda loogu yimaaday, 30 sano isbaarada la dhiganayay, oo difaacu nafsi ku jiray, self defense ahaa, oo shanta caleemood ah gurigooda inta loogu tegay oo macnihii ay iska difaaceen tuugadii ku duushay ay iska celinayeen oo nolosha ku jarjaray, guryaha ka gubay, ayuunbaa isla Hawiyihii meesha ku duulay oo maxkamad oo tuuto dowladeed wata ayuunbaa dadkii deegaankoodii joogay yiri: "Annagaa idin xukminayna." Saraakiil iyo shacab intabana waa lasoo qabqabtay reer shanta caleemood. Taliyaha daraawiishta lasoo qabtay stateka Maryland, shacabkii beerahooda iyo guryahooda difaacanayay ayaa lasoo qabtay. Waxa maxkamadda saarayana waa kuwii kusoo duulay, waa Hawiye. Hawiye waa dameer iyo labadiisa dhagood. Ha kala saarin, ha kala saarin markay meeshaasi joogto, ha kala saarin. Cadaaladda waa inaad ka hadashaa. Waxaan sidaas u leeyahay, maxkamad markay joogto dalku waa federaal. Maxkamad markay joogto dalku waa federaal. Magaalada Gaalkacyo qaybta, ma arkayse, Daaroodku degan yahay, maanta maxkamadan laga furay gabadhan, ma arkayse, cuntay, qalatay gabadha 14 sano jirka ah. Ma Hawiye maxkamadeedaa tagtay meesha? Ma wiilal Hawiyaha Gaalkacyo tegay oo xukunkan maanta ridaaya? Gabadha, ma arkayse, wax baratay oo Soomaali maanta ammaanayso oo calanka Puntland meeshaan u saaran, islaamnimada iyo Puntlandnimada iyo Soomaalinimada, dowladnimaday fahamtay, macnihii geesinimada meesha la taagnayd oo macnihii xeer ilaalinta ka socotay, gabadhaasi mashuutaa dirsaday mise Saalaxaa dirsaday mise waxaa dirsaday Xasan Sheekh Maxamuudaa dirsaday? Su-aal baan ku weydiinayaa. Ha, macnihii waxaa jira waxaan yacni labalaba aan laga hadli karin, ma ogtahay? War Digil Miriflow, nimayo adduunkan isaga taga, qaabkaad u nooshiin lama yaqaano, wallaahi bilaahi tallaahi aan la garanaynin. Fiiri, Gaalkacyo laba qaybood ay u qaybsan tahay. Qayb Daarood baa degan, qaybna, ma arkaysa, Hawiyaa degan. Dirtuna waa markhaati, labada dhinacba way joogaan. Ma fahmaysaa? Yaa kaga dhow Hawiye Gaalkacyada Daaroodka? Wax u dhexeeyaa ma leh. Waay Hawiye saraakiishooda iyagoo tuutaysan ay u tegi waayeen maxkamaddii maantay, ay u dhihi waayeen: "Annagaa dowladda federaalka ah, annagaa xukumayna, annagaa kiiskan gacanta ku haynayna"? Maxay u dhihi waayeen? Maxay u dhihi waayeen? Ma ii sheegi kartaa? Maxkamadda Hargeysa laga furo, macnihii ma aragteen Hawiye oo, ma arkaysa, macnihii iyo Xasan Sheekh iyo Shuute iyo Saalax oo macnihii dad u diraaya oo dhahaya: "Maxkamaddii dowladda federaalkaan nahay, annaga ayaa macnihii xukunkan goynayna"? Ma aragteen? Haddana cagsiyaan kaa tusaaya. Cadalle ma Shabaabaa jooga hadda? Dadka jidka isbaarada dadka ku kufsada, dadka ku dhaca ee Hawiyaha ah, ma aragteen sarkaal Raxaweyna maxkamadda darajada sare ee ciidamada qalabka sida, Military Tribunal Federal, nin Liibaan Yarow ay dhahaan oo Raxaweyna sawtaliyo ka maaha? Liibaan Yarow ee meesha taagan oo xukun ku ridaaya nin Hawiyaha ma aragta oo hala toogta dhahaya Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo Cows Weyne iyo Dhuusamareeb iyo Mareer Gur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Hobyo taagan, ma aragteen? Nimayow, nimayow, waxaan waa labalabo. Meel dhowaan kaa tusa haddana. Kismaayo mayd maxaa u dambeeyey kii maanta la siday? Maanta Kismaayo xukunaa ka dhacaya, nin sarkaal dilay ayaa la xukuminaya. Mashuute iyo Saalax iyo Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil ay direen iyo carruurtooda miyaa maxkamadda Kismaayo fadhiyay maanta? Kismaayo hadda ogo waa dhulkaagii haddana, laakiin Axmed Madoobe xoogga uu ku haysto taanka Kenyaatiga. War hasiimaa idinku dhacday kowdhaha. Waxaan wax lagu hadla ma ahan. Waxaan wax yacni wax si loo sheega lama yaqaano. Oohinta ka socota odayaashii lasoo ururiyey Digil iyo Mirifle ya.
Masaaray ima goyseen haddii gobolkayga aan kugu jirin. Waxaan saas u leeyahay, maamulkii dhammaa oo la rabay inuu dhaho waryaa inta ku soo fadhiista, dalku waa federaal, meesha xukunka uu ka dhacayo waa statekaygii, maxkamad baan leeyahay, ugu yaraan xataa anaa maxkamadda macnihii fadhiya, anaa maxkamadda qaadaaya, maamulkaagii Lafta Gareen hogaaminaya, intaasaa laga rabay ugu yaraan, ugu yaraan. War Puntland day, war Somaliland day, war Kismaayo day, war dalku waa federaale, xaggeed ii soo marteenaa laga rabay. Sidee nin ku soo duulay? Waryaa, Hawiye maxay u diidanaayeen dowladdii Cabdillahi Yusuf ciidamada safka hore? Maxaa loo diidaa?